Hadday xildhibaanada sharafta leh doortaan, laba arrimood keliya ka shaqeynaya aniga. Lix tiir ma haysto, laba tiir keliya haysto. Labada tiir, labada arrimood aan ka shaqeynayo waa inaan fakriga la dagaalo, waa inaan fakriga la dagaalo, colaadahan haysan inaan joojiyo. Labadaas wey. Ummadda waxaa meeshaas la dhigay waa fakri. Dalkeenu waa dal kheyraad badan. Dalkeenu, imaqla, dalkeenu waa dal kheyraad badan. Waddamadaad arkaysaa Middle Eastiga ah oo Ilaahay saliidda iyo barwaaqada siiyey kama xumin. Anigu runtaan idiin sheegaya, xaqiiqo wey. Laakiin waxaa loo baahan yahay in la helo hoggaan musuq maasuq aan lahayn, ay adduunka, kambaniyada adduunka iyo dowladaha adduunka ay ku aaminaan. Qof tuuga ama musuq maasuqa lama aamino, waxbana laguma darsado. Haddii anu aan meesha tago, labadaas arrimood iyo aniga focus ii ah, qorshahayga siyaasadeed waa labadaas arrimood. Dalkeenu waa buuxaa, wuxuu leeyahay kheyraad aan la koobi karin. Waa xaaraan maqdac ah in ilmaheen caawa ay baahi ku seexdaan. Xaaraan wey. In naloo soo barya adduunya xaaraan maqdaca wey. Annagoo dad waala ah inaan dagaalno waa xaaraan maqdac ah. Annagoo isdhalnay oo waalo isku dhiiga inaan dagaalno oo colaad noo taalo waa khalad. Shabaabkaa kuu soo haray, haddii dowladda iyo shacabka israacaan oo garbaha isqabsanno, labaa u taalo Shabaab. War heshiis ma rabtaan? Haddaa heshiis rabtaan, kaalaya, ilmaheenaad tihiin, tababar baan idiin furaynaa, waxaad u baahan tihiin waa laidin siinayaa, wixii hore waa laidinka cafiyey. Dadkeena halaynina, dadkiina halaynina. Ma diideen? Anaa u horumaraya dagaalka. Qof kasta oo Soomaaliyeed dareeskaasuu gashanayaa. Soo dhimasho ma aha, ma meel kalaad aadaa, way taabanaysaa dhimashada. Waxaan idiin sheegayaa meelay galayaan malaha. Marka haddii ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdu iskaashato oo dhaqaalihii sidii la rabay loo maxaan rahdaa loo maamulo, Shabaab ma joogi karaan, waa cararayaan, hal maalin ma joogi karaan. Shabaab waxay ku joogaan, waxay arkaan Shabaabku waxay ku joogaan oo ay noo leynayaan, maqla, oo carruurteenna ay u leynayaan, maqla, waxay noo leynayaan oo ay noo qarxinayaan oo ay noo dhibaateynayaan oo horumar noogu diidayaan. Wax kale maaha, waa shacab iyo dowlad kala qaybsan. Maalinta la midoobo oo ummadda Soomaaliya ay midoobaan, Shabaab waa tagay, kula joogi maayo. Dardaaran hooya, waxaa la yidhi Maxamed Cabdullahi aabihiisa leegada ahaa oo 10 sano u xirnaa oo ku dhintay. Hooyadeena leegada ahayd. Leegadana waxaa dhisay oo meesha gaarta gaarsiiyey dumar. Waxaan ka codsanayaa dumarka Soomaaliya meel kasta ha joogaan, xildhibaanadu inay la hadlaan. Hal mar inay khalad aysan samayn. 16kii sano soo dhaafay wixii dhacay waa dhaceen. Hal mar in codka meel fiican lagu rido, maxaa yeelay codkaas hal mar la rido 4 sano lama soo celin karo. 4 sano dhowr abaar ayaa dhacaysa, dhibaatooyin badan dhacaya. Waxaan ka codsanayaa inaad la hadashaan xildhibaanada oo aad tidhaahdaan wixii khalad u dhacay maanta wax wanaagsan sameeya, codka siiya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa mahadsantihiin.